Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marweyn iyo mudan ayaal, waxaad kusoo dhawaateen warbixii dalka, degmada iyo adweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishanka. Qodobada ugu door koran warkiinan xagga telefishanka waxaa ka mid a shir ay yeesheen guddida isku duwa qeybaha kala duwan ee la dagaalanka cudurada aydiska, qaaxada iyo kaneecada ayaa saakaha lagu qabtay wasaaradda caafimaadka Jabuuti. Shir wacyigelina loo qabtay haweenka maalqabeenada reer Jabuuti ayaa lagu qabtay rugta urka qaran ee haweenka ee Jabuuti. Munaasabad lagu soo gabagabeynay xagga ciyaaraha karatega ayaa habeenkii xalay lagu qabtay garoonka Xaaji Xasan Guulad Abtidoon. Xagga wararka degmadana, dagaalo qarqare ayaa habeenkii xalay tole ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ku dhintay dad gaaray ilaa iyo 12 qof, konton kale ay ku dhaawacmeen. Gees kale, ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Profesor Cali Maxamed Geedi, ayaa maanta isku shaandhayna ku sameeyey golaha wasiirada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Xagga wararka caalamkana, caasimada Baqdaad ee dalka Ciraaq waxaa maanta laga geystay qaraxyo kala duwan, waxaana ku dhintay dad gaaray ilaa iyo 75 qof. Intaasi waa warkii oo kooban, haatan isagii oo faahfaahsan. Bismillaahi araxmaan araxiim. Warkii dalka. Shir ay yeesheen guddiga isku duwa qeybaha kala duwan ee la dagaalanka cudurada aidiska, qaaxada iyo kaneecada ayaa saaka lagu qabtay wasaaradda caafimaadka Jabuuti. Shirkaasina waxaa daadihinayay wasiirka caafimaadka Jabuuti, Cabdallah Cabdilaahi Migil, waxaana kasoo qayb qaatay wakiilo ka socda laamaha kala duwan ee iskaashiga iyo horumarka ee la dagaalanka cuduradaasi. Ujeedada shirkan waxa uu ahaa mid lagu darsayay natiijooyinka kasoo baxa mashaariicda ku aadan ka hortaga cudurada aidiska ee maalgelisay Bangiga Adduunka intii udhexaysay 2002 iyo 2006-dii. Xubnaha guddigaasina waxay ka wada xaajoodeen saddex heshiis oo deeq ah oo Jabuuti ay bandhigtay Sanduuqa Adduunka la dagaalanka cudurada aidiska, qaaxada iyo kaneecada iyo weliba qorshayaal laga hortagaya cuduradaasi. Wasiirka caafimaadka Jabuuti, Cabdallah Cabdilaahi Migel, ayaa isagu toddobaadkan tegi doona magaalada Geneve si uu la socdo Sanduuqa Adduunka la dagaalanka cudurada aidiska, qaaxada iyo kaneecada heshiis deeq maaliyadeed 5ta sannadood soo socota. Deeqdaasina waxaa lagu qiyaasayaa 18 malyuun oo dollar. Xubnaha guddigaasina waxay soo bandhigeen codsiyaal iyo istaraatiijiyad ku salaysan la dagaalanka cuduradaasi, waxaana shaaca ka qaadeen in ay dhaqaajin doonaan howlaha ku aadan la dagaalanka cuduradaasi. Wasiirka caafimaadka Jabuuti, Cabdalla Cabdilaahi Migel, oo hadal gaaban ka jeediyey, waxa uu caddeeyey inuu ku faraxsay natiijooyin ku saabsan la dagaalanka cuduradaasi, waxaana u mahadnaqay dhammaan qaybaha kala duwan ee iskaashiga iyo horumarka ee ku salaysan la dagaalanka cuduradaasi, qaaxada, kaneecada iyo weliba aidiska.
Des soumissions et des négociations des trois propositions soumises au Fonds mondial. Ce processus a réussi et les financements pour les 2 années à venir vont être débloqués d'ici le mois de mai 2007.
Kadibna waxaanu waraysi aanu la yeelanay haweenada wakiil ka ah Sanduuqa Adduunka ee la dagaalanka cudurka aidiska, Doctor Fadxiya Terki, waxaanay tiri. Doctor Fadxiya Terki waxaan ugu horeyntiin aanu ka wareysanay hawsha ay ka qabato dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaanay tiri: "Hawshaydu waa in aan dhammaystiro heshiisyada ku aadan la dagaalanka cudurada aidiska, qaaxada iyo kaneecada." Marka labaadna waxay tiri: "Waxaan ku faraxsanahay dadaalka xukuumadda Jabuuti ee ku wajahan la dagaalanka cuduradaasi iyo weliba natiijooyinkii ka soo baxay mashaariicda kala duwan ee lagula dagaalamaya cuduradaasi." Waxaana ay sheegtay Doctor Fadxiya Terki, oo ah haweenada wakiil ka ah Sanduuqa Adduunka la dagaalanka cudurka aidiska. Wasiirka caafimaadka ee Jabuuti, Cabdalla Cabdilaahi Migel, waxaa isagu tegi doonaa, ayay tiri, magaalada Geneve si ula seexdo Sanduuqa Adduunka ee la dagaalanka cudurada aidiska, qaaxada iyo kaneecada heshiis deeq maaliyadeed ku salaysan ka hortaga cuduradaasi, waxaana heshiiskaasi lacagtiisu ay dhan tahay, ayay tiri, 18 malyan oo dollarka.
Du Nord et du Moyen-Orient. Et au cours de la réunion va se tenir la semaine prochaine.
Waraysigaasina waxaa noo soo qaaday wariye Yaxye Cali oo ka tirsan laanta afka Faransiiska. Shir wacyigelinaha oo loo qabtay haweenka maalqabanada ee reer Jabuuti ayaa saaka lagu qabtay rugta ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee UNFD. Shirkaasi waxaa kasoo qayb qaadatay xogayaha guud ee ururka UNFD, Marwe Degme Maxamed Ciise, haweenada wakiilka ah wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka, Marwe Faadimo Cali Cumar, iyo tobanaya haweenka maalqabeenada reer Jabuuti. Shirkaasina waxa uu qeyb ka yahay fadhiga lagu meeldhigi doono laanta ururada haweenka maalqabeenada ee dalalka xubinta ka ururka COMESA loo yaqaano FEPCAM ee lagu qaban doono dalka Jamhuuriyadda Jabuuti 22-ka iyo 23-ka Abriil.
Waad wada maqasheen ururka COMESA, waad wada maqasheen baan u malaynayaa. Waxa weeyaan urur heer deganaadeed oo dhowr wadan oo degmada ah ay isku urureen, ay si ay dee ay baayac mushtarka iyo dhaqaale ahaanba say isku yaraa habaysan lahaayeen ay isku urursadeen. Waana ogtihiin dee shir baa ka dhacay waddankeena heer madaxa November bishii 11aad sanadka, si qurux badan ee noogu dhacay ood garanaysiin. Waxa kale waxaa jira, waxaa dhacday dee shirka madax ahaaneed ee ka dhacay waddankeena inuu shir kale oo marweynka koowaad inuu jiray agteeda oo dee la sheekaystay, marweynka koowaad ay sheekaysteen oo urur ay sameeyeen shir. Shirkaana waxaa ka soo baxay inaa la sameeyo oo la abuuro urur kaloo Femcom la yidhaaho oo dumarka ganacsatada si loo habeyn lahaa degmadeena, say u habeysmi lahaayeen, siday dee ay isku urursan lahaayeen, isku taageeri lahaayeen, siduu dee ay commerceka iyo ganacsigu ugu socon lahaa si fiican oona heer degmo ah. Waxaa kaloo oo jira, waxaa dee ka soo baxay shirka marweynka koowaad ina la dhiso de ururka Femcom. Waxaa kaloo dee la isweydiiyey su-aal: xaggee laga dhigi doonaa rugta ururka Femcom? Waxaa jira laba wadan oo arrintaa iyagu wada doonay inay dee ina amba laba wadan baa isku qabtay, Jabuuti iyo wadan la yidhaaho Malawi. Labadii wadan waa la kala saari kari waaye. Faadimo iyaa dee ka qayb gasho oo inii warrami doonta. Waxa weeyaan waxaa la yidhi dee intaa aan dee la kala saarayo labadaa wadan oo dee la eegayo dee wadankii ku fiican inuu rugtii u noqdo Femcomka. Waxaa la yidhi nin walba, wadan walba ha laga sameeyo laan, ha laga sameeyo baa layidhi wadan wal oo COMESAga ku jira. Waxa weeyaan dee sidii laantaa loo abuuri lahaa waxaa la samaynayaa shir 3 cisha oo ka dhici doona ururka maxay aqalka ummadda. Marka inagu maanta waxaan dee iskugu soo ururnay maxaa muxuu leeyahay Femcom, maxay tahay, maxaa dee ka heli doonaa Femcomka, maxaa dee inaga soo galaya, muxuu yahay, sidaan dee usii fahanno horta, ila waa inaan horta fahanno wuxuu ka dhigan yahay, sidaan dee haddeet hore aan uga qayb geli dee aan wax ku darsan doono amba dee wax soo saari doono. Saan wax usoo saarno waa inaan deja aan fahanno wuxuu yahay. Marka maanta dee waxaan xaggan isku saan iskugu sheegno de arrimaha caynkaas oo kale.
Xogayaha guud ee ururka qaran haweenka Jabuuti, Marwo Degme Maxamed Ciise. Fadhiga saaka ka dhacayna rugta ururka qaran haweenka Jabuutina waxa uu qeyb ka yahay howlaha lagu kaboonayo haweenka iyagoo xubinta ka ah ururka COMESA. Ujeedada shirkaasina waxa uu ahaa mid haweenka lagu fahamsiinayey qodobada iyo arrimaha kala duwan ee laga hadli doono shirka dhici doona maalinta Sabtida. Munaasabadda lagu gudoomayo deeqa bugaaga luqada Carabiga ayaa lagu qabtay dugsiga Yamanta ee caasimada Jabuuti. Buugagana isugu jira bugaga cilmiga pedagojiga, sayniska iyo bugaga sugaanta ayaa lagu deeqaya dhammaan dugsiyada waxbarashada luqada Carabiga ee Jabuuti. Deeqdani oo sanad walba dalka Yamanta soo gaarsiisay Jabuuti ayaa qaybka xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya wasaaradda waxbarashada Jabuuti iyo weliba Yamanta. Waxaana deeqdani soo gaarsiiyey la taliyaha farsamada wasaaradda waxbarashada arrimaha Carabiga ee Jabuuti, la taliyaha koowaad ee safaaradda Yamanta ee Jabuuti, ahna wakiilka wasaaradda waxbarashada qaranka ee dalka Yamanta. Munaasabad lagu soo gabagabanayo tababar xagga ciyaaraha karatega ayaa habeenkii xalay lagu qabtay garoonka Alxaaji Xasan Guleed Abtidoon. Tababarkaasi oo socday muddo 3 maalmood waxaa aqoontiisa ka bixinaya khabiir caalami oo u dhashay dalka Faransiiska oo lagu magacaabo Monsieur Jean Pierre Fichet. Waxaana tababarkan uu qeyb ka yahay iskaashiga saaxiibtinimo ee u dhexeeya laanta Faransiiska ee karatega iyo weliba laanta Jabuuti ee karatega. Waana markii afaraad ee uu yimaado dalka Monsieur Jean Pierre Fichet si ugu faa'iideeyo dhallinyarada iyagoo xiiseeya ciyaaraha karatega. Monsieur Jean Pierre oo dhashay oo da'diisu ay tahay 56 jir ayaa haystay shahaadada septième dan loo yaqaano. 12 jeer ayaa ku guulaystay horyaalka Yurub ee xagga karatega. Gudoomiyaha laanta Jabuuti ee karatega, Mudane Badri Axmed, oo waraysi lala yeeshay, waxa uu caddeeyay in tababarkan uu dhacay si wanaagsan, waxaana uu mahadnaqay Maître Jean Pierre Fichet.
Il est vice-champion du monde de karaté et il est aussi membre de la fédération karaté française, FFKMA.
Ce monsieur, nous avons fait une relation parce que avec lui, au départ, il venait tous les ans à la base aérienne, il donnait des cours, il enseignait là-bas. Mais cette année, on a eu une occasion de le voir ici, on se contactait, de le faire venir ici. C'est à ce moment-là que lui, il nous a préparé un stage de formation pour des jeunes et pour des professeurs, pour un stage de 3 jours. Mais pour l'instant, c'est une aide qu'il a fait pour nous, c'est gratuit, on n'a rien payé.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa maanta la seexday wakiilka wakaalada dalka Jabaan xagga nidaamka iskaashiga loo yaqaano JICA, Monsieur Nobuhito Kawakami. Heshiis ku aadan meelmarinta deeqda aan ku jirin mashaariicda oo gaadhaysa 200 oo malyan oo lacagta yeenka oo dalka Jabaan oo u dhigan 300 oo malyan oo faranka Jabuutiya. Xagga wararka degmadana, dagaalo qarqarar ayaa habeenkii xalay tole ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ku dhintay 12 qof, in ka badan 50 qof ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, shir jaraa'id oo maanta galikii dambe ay ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha beelaha Hawiye iyo saraakiisha sarsare ciidamada Itoobiya ayaa laga soo saaray qodobo dhowr ah oo kaga hadlaya xaaladii ugu dambeysay magaalada Muqdisho. Faalada warkaasina waxaa Muqdisho inooga soo diray Mukhtaar Maxamed Hiraabe.
Dhici jiray magaalada Muqdisho ayaa waxay ahaayeen kuwa ugu horreyntiiba ku bilowday qoryaha lidka diyaaradaha iyo weliba madaafiic ka kala dhacaysa taangiga BM-ka iyo weliba qoryo kale oo aada u culus. Shir jaraa'id oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha beeraha iyo dhowaanahanba wadaxaajoodka kula jira saraakiisha Itoobiyaanka ayaa soo saaray qodobo dhowr ah ay kaga hadlayeen xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa magaalada Muqdisho. Markii shirkani jaraa'id soo gabagaboobay ayaa Axmed Diiriye oo ah afhayeenka odayaasha beeraha iyo waxa uu saxaafadda u sheegay in qodobadii ay soo saareen ay ka mid ahaayeen in ciidamada Itoobiya ay ku xadgudbeen heshiiskii xabajoojinta ah ay kala saxiixdeen labada dhinac. Waxaa kaloo ay sheegeen wixii xalay Muqdisho ka dhacay in ay ku kaceen ciidamada Itoobiya inay ahaayeen dabargoyn la doonayo in lagu dabar jaro dadka reer Muqdisho, iyo weliba in caalamka mar kale ay u sheegayaan in ciidamada Itoobiya ay bartilmaameedsanayaan dadka rayidka, iyagoo tilmaamana in madaafiicii xalay ay ku dhacaysay xaruntii hore ee jaamacadda Muqdisho oo iyadu ku taalla duleedka waqooyi ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku nool yihiin dad ka barakacay xaafadaha Muqdisho ee markaasi dagaaladu ka socdeen. Axmed Diiriye afhayeenka beeraha iyo waxa ugu dambayntii uu sheegay in guddigooda iyo saraakiisha Itoobiyaanka ee heshiiskoodu uu lahaa afar weji oo ay ugu horreysay xabajoojinta iyo weliba in meydka la kala qaato iyo dhaawaca in la kala qaado labada ciidan, iyo weliba in ciidamada Itoobiyaanka iyo ay ka baxaan xarumihii ay ku qabsadeen dagaalkii 4ta maalmood. Hase yeeshee afhayeenku waxa uu ka gaabsaday inuu carabka ku dhifto inuu burburay heshiiskii xabajoojinta ah ee u dhexeeyey labada dhinac. Ciidamada Itoobiya ayaa dagaaladan ay la gelayaan kooxaha kasoo horjeeda joogitaankooda Soomaaliya waxa ay kala kulmayeen iska caabin xooggan oo kaga imaanaysay dhinaca ciidamada kale ee iska caabinaya, taasoo ay mar walba kala kulmayeen dhimasho, dhaawac iyo goodoomin, iyo taasoo ku abuurtay cabsi aada u xoog badan. Sidoo kalena goor dhoweyd ayaa oo ku beegneed abaarihii 5tii galabnimo ee maanta waxa ilaa iyo 8 madfac ay ku soo dhaceen xaruntii nabad sugidda iyo inta u dhexaysa dugsigii Shaqaayidiin ee degmada Shibis, halkaasoo loo malaynayo in madaafiicdaasi lala eeganayo xarunta nabad sugidda oo ay degan yihiin ciidamo isugu jira Etoobiyaan iyo kuwa Soomaali ah. Madaafiicdaasi ayaa waxay dileen ugu yaraan laba carruura, iyadoo tirada dhaawacuna uu kor u dhaafayay ilaa iyo 12 ruux. Ilaa iyo haatan ay ku dhowdahay saacaddu 6dii maqribnimo ayaa waxaa la maqlayaa rasaas ka dhacaysa qoryaha fudfudud, taasoo aan la ogeyn halka ay ku toosan tahay iyo weliba ujeedada ka dambaysa. Waxaana dadka Muqdisho mar kale soo food saaray baqin ay ka qabaan gantaalihii xalay la isku weydaarsaday magaalada Muqdisho oo ay dadku ku sheegeen tiro ahaan inay kor u dhaafayeen ilaa iyo 400 oo madfac, inkastoo khasaaraha ay geysteen marka loo eego madaafiicdii hore ay aada uga yareed. Mukhtaar Maxamed Waraabe, RTD, Muqdisho.
Gees kale, ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Profesor Cali Maxamed Geedi ayaa maanta isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid a golaha wasiirada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Wareegto maanta ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi ayaa lagu tibaaxay in isku shaandhayn lagu sameeyey wasiirada soo socda. Profesor Ismaaciil Hurre Buuba oo hore u ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa xilka laga qaaday, waxaana loo magacaabay wasiirka waxbarashada. Xuseen Ceelaabe Fahi oo hore u ahaa wasiirka qorsheynta iyo tirakoobka ayaa xilkaasi laga qaaday, waxaana loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Cabdiraxmaan Cabdi Oware oo ahaa wasiirka waxbarashada ayaa gebi ahaanba xilkaasi laga qaaday kadib markii lagu eedeeyey inuu hogaansami waayey amaro ka soo baxay dowladda. Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa loo magacaabay xilka wasiirka qorsheynta iyo tirakoobka. Wareegtadan uu soo saaray ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Profesor Cali Maxamed Geedi waxaa kusoo biray golaha wasiirada Cali Cabdilaahi Cosoble. Kusimaha afhayeenka ra-iisul wasaare Cabdilaahi ayaa sheegay in wareegtadani ka hor intaana aanu soo saarin ra-iisul wasaaruhu uu gudbiyey madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Maxamuud dabadeeto ansixiyey. Isku shaandhayntan ayaa kusoo beegnay xilli golaha wasiiradu ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho kulan albaabadu uu laaban yahay oo aan la garanayn waxa lagaga hadlayo, xilli dagaalo qareer ku dhex maraya ciidamada Itoobiya oo garab ka helaya ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo xogaga wax iska caabinta ee Soomaaliya. Xagga wararka caalamkana, caasimada Baqdaad ee dalka Ciraaq waxaa maanta laga geystay qaraxyo kala duwan, waxaana ku dhintay dad gaaraya ilaa iyo 75 qof. Faalada warkaas waxaa noo soo diyaariyay Cabdikariim Xasan Maxamed.
La capitale irakienne
Magaalada Baqdaad ee caasimada u ah dalka Ciraaq waxaa maanta laga geystay qaraxyo si isdabajoog ah looga sameeyey halkaasi, waxaana ku nafwaayey ugu yaraan 75 qof, boqolaal kalena way ku dhaawacmeen. Waxaana la sheegay in qaraxyadaasi oo loo sameeyey oo laga sameeyey meel ka agdhow suuq ku yaala magaalada Sadriya inay ku dhinteen ugu badnaan haween iyo caruur iyagu reer Ciraaqa.
Selon le ministère de l'Intérieur.
Qaraxanihii ugu dambeeyey ayaa isagu ahaa kii shanaad ee isla maanta laga sameeyo magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq, iyadoo la sheegay in qaraxyo badan oo ka horeeyey kuwaasi qaraxaasi oo loo adeegsaday baabuuro laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa inay ku dhinteen maanta ilaa iyo 40 qof oo reer Ciraaq ah, sida lagu sheegay tirakoobyo aanan rasmi ahayn oo laga soo saaray qaraxaasi.
Munaasabada baroordiiqa ayaa maanta lagu qabtay gudaha jaamacadda Virginia dalka Maraykanka. Sida la ogsoon yahay, wiil dhalinyaro oo u dhashay Kuuriyada Koonfureed oo da'diisu ay tahay 23 jir ayaa jaamacadda ku dilay dad gaar ilaa 23 qof. Duqa magaalada Nagasaki Icho Ito ayaa habeenkii xalay lagu dilay isagoo guda jira oo la doorashay. Mar kale iyo Cabdikariim Xasan.
Virginia Tech ku taalla magaalada Blacksburg ee gobolka Virginia waxaa maanta iskugu yimiday tiro badan oo dad iskugu jira ardaydii jaamacaddaasi waxaa ka baranaysay eheladii dadku ay kaga dhinteen israsaaseyntii ka dhacday halkaasi, dad iyagu horey uga qalinjabiyey jaamacaddaasi iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka George W Bush iyo ooridiisa oo intooduba iskugu imiday qolka weyn ee jimicsiga ee jaamacaddaasi si ay xusuus tiiraanyo leh iyo tacsi iyo weliba baroordiiq ugu muujiyaan 31kii qof ee u badnaa ardaydii ee jaamiciyiinta ee wax ka baranaysa halkaasi ee ku dhintay rasaas uu ula bareeray arday isagu laftigiisa ka dhiganaya jaamacaddaasi. Gees kalena, isla wararka laga soo gaaray dalka Jabaanka, waxaa la sheegay in la toogtay duqii magaalada Nagasaki ee dalka Jabaan, kaasoo isagu uu kusii socday xilligii uu rasaas la beegsaday nin aanan la garanaynin, hase haatee laga shakaysan yahay inuu dambiilahaasi ka tirsan yahay maafiyaada amba shiftada ugu khatarsan ee ka jirta dalka Jabaan ee lagu magacaabo Yamaguchi Gumi, kaasoo isla markiiba ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliska ee dalka Jabaan.
Israël a démenti mardi l'existence d'un réseau d'espionnage à son profit suite à l'arrestation par les autorités égyptiennes d'un ingénieur égyptien, Mohamed Sayed Saber, 35 ans, travaillant.
Qodobkaasi ku saabsanaaha dilkii loo geystay duqa magaalada Nagasaki Icho Ito ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynay war wixii dalka, degmada iyo adduunaha naga soo gaaray oo habeenkana caawa gala qayb qaatay wariye Cabdikariim Xasan Maxamed. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiiba meel kasoo joogtaan oo naga daawanaysaan, waxaan iga tagnaa nabadgelyo iyo amana Allah.